Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu allaydmo wararkii u dambeeyey xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo meel aad u xun maraysa. Dadka Soomaaliyeed qaarkood oo siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaabaa la sheegayaa in ay jiraan dad u bannaanbaxay in Itoobiya ay la joogto Masarna laga celiyo dalka Soomaaliya oo Itoobiya xigta ay uga tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo mar dhow shir jaraa'id qabtay ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya. Faahfaahin ayaa, dhegaystayaal, aynu ka bixin doonaa dhammaanba arrimihii u dambeeyey ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, xaaladda oo meel cakiran in ay marayso muuqata. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 30-ka Ogost sannada 2024-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xaaladda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa meel xun maraysa kadib markii labada wadan ay isku khilaafeen heshiiska isafgaradka ee Itoobiya ay la gaadhay 1-dii Janawari Somaliland. Itoobiya ayaa tallaabooyin kale oo badan qaaday, iyada oo safiir buuxa qof ay ku sheegtay u magacowday Somaliland. Maalinnimadii shalayto ayaa Madaxweyne Biixi waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay safiir ay Itoobiya sheegtay in ay u soo magacowday Somaliland. Magaalada Hargeysa ayaana uu u fadhinhayaa, waxaana Itoobiya ay sheegtay inuu yahay safiir buuxa. Itoobiya awooddeedii oo dhan ayay usoo dhaqaajisay dhinaca Soomaaliya. Saldhigyo milatari oo aad u badan ayay ka samaysay xadka ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo waddanka Soomaaliya. Ciidamadii Itoobiya ee saldhigyada waaweyn ku lahaa Herar iyo deegaano kaloo badan oo dalka Itoobiya ayaa salka laga soo rujiyey saldhigyadoodii iyo wixii u yaalay iyo ayagiiba, waxaana ay kusoo qulqulahayaan xadka Soomaaliya. Waayihii u dambeeyeyba deegaanadaasi ayaa Itoobiya ay ka waday deegaameyn dhinaca saldhigyada ciidamada iyo istiraatiijiyadda ah. Dowladda Soomaaliya iyaduna dhaqdhaqaaqyadeeda ay waddo waxaa ka mid a Itoobiya ay ka cadhaysan tahay in ay dowladda Masar heshiiskii ay la gashay la fulinhayo oo ciidamada waddanka Masar ay soo gaadheen madaxoodii Soomaaliya. Sidoo kale gaadiid iyo agab milatari oo badan ayaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Itoobiya ayaana wixii markaa ka dambeeyey furka tuurtay, si xunna u xanaaqday, waxaana Itoobiya daraato ay sheegtay in aynan gacmaha isdul saaranaynin, iyada oo waxani ay gobolka iyo geeska ka socdaan, ayna ayadu ugu xaq leedahay wax kastoo gobolka ka socon haya inay hormuud ka ahaato. Kollaba indhaha kama fiirsan hayno, waxaanuna qaadaynaa tallaabada lagama maarmaanka aynu u aragno, ayay Itoobiya tidhaahday. Dhinaca kale, hadda daqiiqado ka hor waxaa shir jaraa'id qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya waxa uu weerar afka ah ku qaaday mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taye Askasalaasiya ayaa waxa uu ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka qaarkood hadallo cadowtinimo ah, iyada oo ay sii xumaan hayso xiriirada u dhexeeya labada dal ee deriska ah, wuxuuna sheegay in sida ay rabaan ay xumaanta u sheegahayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ayaa howlahooda caadiga ah ee maalinlaha ah ka dhigtay in ay ballaariyaan khilaafka, ayuu yidhaahday wasiir Taye, asaga oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Addis Ababa, isaga oo tix raacaya ku lug lahaanshaha Itoobiya ee howlgallada nabad ilaalinta ee Soomaaliya 10-kii sane ee lasoo dhaafay. Diblomaasiga ugu sarreeya Itoobiya ayaa intaa ku daray in saraakiisha Soomaaliya ay udub dhexaad u yihiin hadalkooda si ay u wiiqaan nafhurnimada askarta Itoobiya ay ku bixisay dalkaasi ee dhiigga u shubahaya, islamarkaasina wax ka badbaadinhaya Soomaaliya, soo kabashadeedana qaybta ka qaatay. Mas-uuliyiin iyo saraakiil Soomaaliyeed ayaa isku dayahaya in ay carrada ku qariyaan waxqabadka Itoobiya, waxaana si maalinla'a ay uga shaqeeyaan sidii ay u dedi lahaayeen una qarin lahaayeen, ayna macno kale ugu samayn lahaayeen. Dhinaca kale, waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya in dowladdiisa ay doonayso in ay xiisadda taagan ay ku xalliso si nabad ah, xilli dhowaanto lagu kala kacay wejigii labaad ee wadahadallada kadib markii Itoobiya ay ka gows qabsatay amaba ay diiday in ay ka laabato is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, ayada oo ku xidhay in markii hore loogu bedelo heshiis kale oo isla sidaasi ay Somaliland la gashay uun ah oo ay ku doonayso bad iyo saldhig ciidan. Itoobiya waxa ay doonaysaa in ay ku xalliso khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya si nabad ah.
iyo dadaallo diblomaasiyadeed, ayuu yidhaahday wasiir Taye. Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli xukuumadda Abiy Axmed ay ka gilgilatay imaatinka ciidamada waddanka Masar oo maalmo ka hor magaalada Muqdisho ay yimaadeen diyaarado milatari oo dalkaasi laga leeyahay, taasi oo qayb ka ah qorshaha Masar ay uga mid noqon hayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta. Masar oo ah waddan uu muddo dheer khilaaf diblomaasiyadeed kala dhexeeyey Etoobiya, muran ka dhashay biyo xidheenka weyn ee Addis Ababa ay ka dhisatay webiga Niil, ayaa sheegtay codsatayna in ay si rasmi ah ka mid u noqoto howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanhaya 2025-ka hadduu Alla idmo. Arrintan imaatinka ciidamada Masar iyo howlgalka ay ku soo biirtay ayaa Etoobiya ay u aragtaa in ay ku tahay iyada xadgudub, inkasta oo ciidamo Soomaaliya yimaaday oo Masaari ah aysan dhinacan weerar kaga qaadaynin Etoobiya, balse iyadu ayna sidaasi u ogtahay Etoobiya, laakiin waxay u aragtaa in la soo dhoweeyo oo deris lagala soo dhigo waddan ay xiisad xuni kala dhaxayso in ay tahay mid iyada lagu xumaynhayo, ayna taasi ka guban hayso. Laakiin waxaa meesha ku jira ee xaqiiqada ah ayaa waxa ay tahay Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba kala wadan, xuduud ayay leeyihiin. Macnaha dhabta ah waa waxaanaan anagu rabin Soomaaliya ma iman karo. Masar haddaanaan anagu ogolayn in ciidamadeedu Soomaaliya ay yimaadaan, ma imaan karaan. Haddii ay yimaadaanna tallaabo ayaanu qaadaynaa. Sidaas weeye macnaha Etoobiya. Dad Soomaaliya ayaaba arrintaasi taageersan. Maanta anugu inkastoona si rasmiya u arag, waxaa la ii sheegay in meelo ka mida Koonfur Galbeed bannaanbaxyo ay ka dhaceen. Haddii ay sidaasi u jirtayna waa khatar, balse horey ayayba u sheegeen maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland in ciidamada Etoobiya aysan ka baxaynin, ayaga oo markaasi u arka malaha in naftaba ay ciidanka Etoobiya ku hayaan oo haddii ay baxaan ay dhiman hayaan amaba waxaysan ka kici karin uu ku dhacayo. Si kastaba waxaa la arkahayay boodh baraha bulshada la wareejinhayo ay ku qoran tahay "Masar ma rabno, Etoobiya waxaanu leenahay soo dhowow", xataa haddii banaanbax rasmi oo dhacay uusan ahayn, laakiin waa mowqifka rasmiga ee Koonfur Galbeed ay ka qabto. Gobolada Koonfur Galbeed oo ciidamada Etoobiya ay ku xoogan yihiin ayaa madaxweyne Lafta Gareen xidhiidh gaara oo howlgalkaba ka baxsan uu la leeyahay ciidamada Etoobiya, waxaana uu ka faa'iidaysanayaa khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa macnuhu uu yahay aniga ciidamada Etoobiya ayaa ay ilaaliyo oo gobolkan amnigiisa si weyn gacanta ugu haya, Soomaaliyana xataa haddii ay wax un yeeri lahayd Etoobiya iga celin hayso, meel ima soo mari karto. Haddii xil la iga qaadi lahaa la igama qaadi karo, haddii lay faragelin lahaa layma faragelin karo, oo awood ciidamada Etoobiyan ku tiirsanahay. Ayaga in aan waayo ma rabo, waan sii joogayaa inta ay joogaan. Marka halkaasi ayaan fadhiyaa, waxaana dowladda federaalka madaxdeeda iyo sistemka soomaalinimada aniga laftayda iyo xilkayga uga roon oo maslaxa u ah ciidamada Etoobiya iyo joogitaankooda. Macnuhu sidaasi ayuu noqon hayaa. Si kastaba dhegaystayaal, arrintu halkaasi ayay maraysaa. Siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dad kaloo hadlaya ayaan arkaynay oo iyaguna sheegaya in Soomaaliya wax la yidhaahdo proxy war loo soo raray oo dagaal u dhexeeya Masar iyo Etoobiya la doonahayo in Soomaaliya la keeno amaba la keenay, oo dagaal ay saldhig u noqon hayso dagaal saddex jaha ah Soomaaliya, taasina ay ku tahay dowladda federaalka qalad iyo maangaabnimo. Etoobiya waa laga cadhaysiiyey, waxaana ka cadhaysiiyey dowladda federaalka marka ay keentay ciidamo ka madax bannaan Etoobiya oo iyada aan raalli ahaanshaheeda lagu ilaalin haynin. Marka dadka hadlaya ee siyaasiyiinta iyo dadka kala duwan waa dad qaba inaan Etoobiya laga cadhaynin. Haddii laga cadheeyo oo waxayna raalli ka ahayn Soomaaliya la keeno, Etoobiya ayaa baabah naga dhigaysa oo ama dhulka nala simaysa. Marka taasina waa cabsi xadkeedii dhaaftay oo aad iyo aad iyaduna yaab u leh oo la isweydiinhayo. Etoobiya haddii Soomaaliya ama ha lagu wareejiyo Etoobiya oo qaada ha la dhaho, ama waddan gaar ah oo gaar isugu filan oo wixiisa ilaashada oo isku kalsoon in ay noqoto, labadaasi wax ka dhexeeya ma jiro. Dadka siyaasiyiinta ah ee waddanka xorta ee Soomaaliya hadda le Etoobiya waxay diidan tahay yaan la keenin, inaad dib loo fiiriyo ayay laftooda u baahan yihiin, waana arrin aad u adag. Midda kale, Etoobiya haddii dagaal laga cabsanhayo, iyadii baaba u socota oo dhul iyo wax badan ayay doonaysaa in ay qaadato, oo iyadoo Masar hawsheeduba aan bilaabanin ayaa Etoobiya ay hawsheedu socoto, ciidankeedu uu soo gaalaabaxayay oo meeshuu tagaa oo meeshuu doono tegayey oo bad iyo berri ay sheegan haysay. Iyadii baaba duulaan soo ah oo soo socota. Masarna waa uun iska hadalka iyo marmarsiinyo.
Marka dagaalka Etoobiya maba baaqsan hayo sida inta ugu badan dadku ay qabaan. Waa lama huraan waaye dagaal Etoobiya Soomaaliya ay kusoo qaado meel ay ka dhacdaba. Ilaahay qadartii un inay ku dhici weydo ma ogin. Marka in Etoobiya sidaas loogu jilcanaado oo saa loogu tabar yaraado ma aha. Hadday soo duulaysaa soo duusho, waa la isbaran. In badan bay Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalameen, weligeedna Soomaaliya lagama raynin. Soomaaliya iyo Etoobiyaanna way isyaqaanaan. Abiy Axmedna waa wiil Oromo ah oo aad u kibirsan. In kibirkiisa iyo waxyaabuhu sheegan hayo uun aad bannaanka kaga cabsatood halkaa ka gariirto waa wax aad la yaab u leh. Wixii ay soo qaadi karta iyo weerarkay soo qaadayaan ha soo qaadaan, dadka adag unba uun ka soo horreeya. Marka in la gardaraysto Etoobiya, wax aynan mutaysanin lagu sameeyo oo duulaan Soomaaliya ay ku qaado oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku qaadaan, cidna taasi ma taageersano. Laakiin adigiibaaba dhulka yaallo oo lagugu soo duulahayaa, hadallo xun lagugu leeyahay, oo saad rabto uma noolaan kartid, oo ciidankaad rabto ma keensan kartid, oo ciddaad rabto heshiis lama geli kartid, oo baddaada iyo dhulkaaga anaa iskale, oo intaan rabaan qaadan, oo maamulkan doonaan la heshin, oo safaaradaan ku yeelanhayaa Hargeysa iyo Garowe iyo meelo kale, adiguna kama hadli kartid. Xataa haddaad diidana waan sii joogahayaa. Marka waxaasoo dhan baaba lagugu samaynhayaa. Ee waxa kuu dhowrsoon ee kuu dhowraneed ilaashan hayso ee amni ah, ee nolol ah, ee nabad iyo saaxiibtinimo ah eed ilaalin haysa, inay xumaadaan aad ka baqayso, waxay yihiin lama yaqaano. Xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Itoobiyana go'aankii ugu dambeeyey ayay gaadhay, waxaana iyadii cidi kuma socoto, cidina duulaan kuma, iyadii ayaa soo socoto oo duulaan ah oo dal iyo dad islaameed doonaysa. Iyadii baana maalin walba soo hadlaysa, oo hadda wasiirka u dambeeyaan warkiisa kor u akhrinay wuxuu leeyahay Soomaaliya camal bay naga dhigteen, xumaan ayay naga sheegayaan, ciidamadeenna ku dhiman haya xaqooday qarinhayaan. Waa run, ciidamo way idinka joogaan, danta Etoobiya ayayna u joogaan, dan Soomaaliyeed uma joogaan, oo iyada ayaa siyaasadeeda ka dhex aragtay. Oo markii Soomaaliya la geynhayey ciidamada nabad ilaalinta lagu sheegay, wadamada deriska ha laga reebo ayaa la yidhaahday. Markaas Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya iyo wadamo kale ayaa diiday in la reebo, sidaas ayayna kusoo galeen oo rabitaankooda ahaa. Marka way joogaan, waa ayna ku dhinteen. Laakiin haddii aabad dhib ku qabteen oo aad ku dhiman haysteen, ciidankiinii la baxa laydin yidhaahday, haba ku dhimanine inay iska baxaan ayayba ahayd, sooma? Haddii hadalka ay sheegahayaani uu run yahay. Midda kale, waddanka cidda iskale hadday tidhaahdo naga baxa, xumaan ma ah, waa in ay baxaan. Ciidamada kale ee Afrikaanka laftoodu way baxayaan, wadamadoodiina ma qaylinhayaan. Ee iyada Etoobiya keligeed waxa ka qaylisiinhaya waxyaabo kale ayay u muuqataa in ay meesha ay ku jiraan. Si kastaba dhegaystayaal, halkaas ayay maraysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha layska daayo calool nugeelka iyo cabsida. Haddii aad Etoobiya tidhaahdaan yaan hadal xun lagu dhihin iyo waxayna raalli ka ahayn yaan la samaynin, haddii aad tidhaahdaan iyo haddii hadal xun iyo mid culus la yidhaahdaba, Etoobiya iyadaaba soo socota. Labada nooc midii aad u hadasho ama aad u dhaqantaba, iyadaaba soo socota oo kusoo doonan haysa, horeyna kusoo doonatay. Marka dhulka inaa laysu dhiga ma ah. Cid kaa tabaroon meeshan kama jirto. Etoobiya gudaheeda dhibka ka jira ayaa ka badan midka ka jira gudaha Soomaaliya. Waxaana Abiy uu doonahayaa in waddankiisa dagaal uu geliyo oo waxyaabaha dhexdooda uu sidaasi ku xalliyo. Marka adigii oo dulmana oo lagugu soo duulahayo oo waddankaagii maalin kasta ciidamo shisheeye siday doonaan ay u soo gelahayaan oo halka ay doonaan ay ka soo gelahayaan, waxay doonaanna ay samaynhayaan, oo haddana ay ku leeyihin waan ku qabsanhaynaa, in aad sii ilaaliso moraalkooda iyo in dadkaasi waxay dhibsadaan aan lagu dhihin ayadaas, arrintaasi waa arrin aad iyo aad la yaab u leh. Etoobiya waxay su aragtaa Soomaaliya in ay ka tabaroon tahay, laakiin markii madaxa la isgeliyo ayaa la arki doonaa midkooda tabaroon. Ee cabsidan hore Soomaalidu ha iska dayso. Mana ah markaasaa leenahay Etoobiya ha lagu duulo iyo ha la iska celiyo, ha lala dagaalamo ma ah. Laakiin haddii dee lagu dulmayo, lagugu soo duulahayo oo laguguba soo socdo, inaad diyaargarowdo oo isdifaacdo weeyaan. Islaamnimada iyo muwaadinnimada iyo shakhsiyadda iyo bini'aadminimada iyo mas-uuliyadda ku saaran oo dhan sidaasi ayay ku farahaysaa. Marka intaasi ayaan dhegaystayaal kusoo gabaynhaynaa warkeenna. Aad iyo aad baan idin salaamnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.